Sidii aad warbixinta ku daawateen, waxaa imika laga joogaa 50 sannadood markii ay talada dalka Soomaaliya la wareegeen ciidamadii militariga ee uu hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre, taas oo ku beegnayd 1960-kii 21-kii Oktoobar. Haddaba sanad kasta waxaa dalka Soomaaliya laga xusi jiray maalintani 21-ka Oktoobar oo ku beegnayd maanta. Xubinta falanqaynta warka ee caawa waxaa igu martiya Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo isagu ah bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka ku yaala. Su-aasha ugu horreysan doonaya Professor Cabdi Cali inaan ku weydiiyo waxa weye, marka xukuumaddii lasoo qaaday militariga, dad fara badan baa waxay idhaahdaan waxay kor u qaaday dhaqaalihii waddanka, af Soomaaligii baa loo qoray, militarigii baa kor loo qaaday, Soomaaliya waxaa laga dhigay waddan awood leh oo adduunka la tartamaya. Bal haddaba su-aasha doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, maxaa lagu xasuustaa xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre?
Waxa weeyaan, waxaa lagu xasuustaa, bal haddaynu ka soo qaadno ololihii af Soomaaliga ayaa kow la yidhaahdaa wanaagga koowaad ee uu qabtay ololaha af Soomaaliga.
Waa hirgelintii.
Qoridii af Soomaaliga, qoridii af Soomaaliga.
Waa hagaag.
Taasna waxa weeyaan waxay ahayd hawl socotay bay ahayd oo researchkeedii soo dhamaaday, cilmi baadhisteedii soo dhamaatay, oo dee guddiye ka soo shaqayn jireen dowladihii hore ee rayidka ahaa. Ilaa waxaa la sameeyey af Soomaaliga af Carabi ku qoran oo sidan Bakistaanida iyo Farisiga loo qorayo, ilaa iyo isagoo Latina. Marka waxaa harsanayd uun in la kala doorto labada, deedna la hirgeliyo. Marka Siyaad Barre ka dafirmayna intiise wuu hirgeliyey af Soomaaliga ya, laakiin isagu dee sheekadan waa sheeko ka horreyso soo socoto, cilmi baadhisteedii waxay dhan soo dhamaatay. Marka wuu hirgeliyey. Hirgelintiisaasi weliba wuxuu credit ku heli karaa ama aynaan kaga masuugin inuu hirgeliyey. Taasina hirgelintana weliba wuxuu ku cawaray waddanka, weliba gaar ahaan wuxuu ku cawaray waxbarashada, waxbarashada ku cawaray. Waayo may ahayn in iskuullada markiiba lagu soo rogo af Soomaaliga. Waxa weeyaan afkaaga way fiican tahay inaad wax ku barato, laakiin waa la gaadhaa in afkaaga wax ku barato. Oo waxa weeyaan librarygii libraryga Soomaaliga oon jirinba oo buug af Soomaaliga ku qoranba aanu jirin, si aad u odhan kartaa waxbarashada ilaa, maxaan ku dhaha, dugsi hoose ilaa jaamacad ayaan ka dhigayaa af Soomaaliga ka dhigaysa, iyo adoon library ba lahayn oo Somali librarygu uu zero yahay oo buug jiray. Maxaan ku dhahdaa, wadamo fara badan oo maxaan ku dhahdaa, librarya leh, macnaha buugaag badan oo afkooda ku qoran leh, ayaa weli u arka inay afka. Marka waxay ahayd uun af Soomaaligii in laga dhigo uun mid hadday ugu badato xafiisyada lagaga shaqeeyo, waraaqahana ay isugu diraan dadku, ay isugu diraan faamiliyadii, qoysasku.
Arrinka dhaqaalahoo kale, dad fara badan baa waxay dhahdaan dhaqaalihii waddankay kor u qaaday oo warshaday samaysa.
Dhaqaalaha waddanka hanti wadaag baa laga dhigay. Hanti wadaag markii laga dhigay, dee waxa weeye waddankiina xukun military lagu qabtay, awooddii dhaqaale iyo awooddii siyaasadeed la ururiyey. Ma ahayn raganimo ay dadka dheer yihiin, waxay ahayd awoodda la ururiyey baa keentay dee in wax la dhaqaajiyo, wax dhaqaaqaan. Ya awal dee dhaqaaluhu wuxuu ahaa dhaqaale suuqa xorta hogaaminayay. Dhinaca kalena siyaasaddu waxay ahayd siyaasad dimuqraadi ah oo dee talada waa la wada lahaa, suuqa xorta baana dhanka dhaqaalahan shaqaynaya. Markaad labadiiba meesha ka saarto, dee waxa weye wax waad dhaqaajin kartaa. Laakiin dhaqaajinta ay dhaqaajiyeen iyo warshadaha iyo waxa ay dhaqaajiyeen waa wixii qorshaysnaa dowladihii rayidka ka horreeyey. Eeg, dadku waxay lowsan yihiin, weliba gaar ahaan dhalinyaradu waxay lowsan tahay in 9 sano aynu dowlad ahayn oo 1960-kii baynu ka qaadanay xornimada Ingiriiska. 9 sanood bay dowlad ahayn. Dowladihii rayidkaaba qorsheeyey warshadaha. Marka waxa laga yaaba hirgelintooda iyaga inay waqti ku qaadan lahayd, waayo dee awooddu may urursanayn baan ku uli. Laakiin iyagu markay awoodda ururiyeen, wixii qorshaysnaa bay hore hirgeliyeen. Xataa laamiyada la sheegay ayay ay hirgelisay, ha.
qorshayaal hore u yaalay bay xukuumaddii kacaankuna ay
Xataa laamiyada lagu sheegaya way wada qorshaysnaa laamiyada badidooda. Waa la laynagu wada caawiye, wax dowladdu samaysay ma ahayn. Laamiyada ugu waaweyne magaalooyinka isku xidhaa wax laynagu wada caawiye weeyaan. Dhammaantood way sii qorshaysnaayeen, waa wax lagala sii hadlay dowladaha weeyaan. Marka hirgelinta ayaa la odhan karaa oo aan sheegnay dee qaloocay weliba iyadoo keento ilaa iminka qaloocii la saari kari laayay ayuun baa la odhan karaa way meesha way.
Professor, ma la odhan karaa xukuumadihii rayidka ahaa, saaad iminka sheegtay, ee 9-ka sannadood hayay taladii Soomaaliya ayaa iyagu sabab u ahaa inay xukuumadda militarigu timaado?
May, ma waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa waxyaabaha taasi may sababin. Waxa sababay baan qabaa anigu arrimaha xagga dibadda ka yimi ayaa keenay. Oo berigaa waxaa ka socday adduunyada, waxaa socday KGB da iyo CIA da, Maraykanka iyo Ruushka. Ay Maraykanka Ruushka inqilaaba ka waday Afrika iyo Carabtaba. Markaa kuwaasun bay qayb ka ahayd. Inqilaabkanna waxaa sameeyey Ruushkaa sameeyey. Marka may ahan wax gudaha, xagga gudaha ka yimi, marmarsiyuun ba iska ahayd. Musuqmaasuqa iyo waxa lagu sheegayay iyo qabiilkan waxa lagu sheegaya waa inta dabiiciga ahayd dowladda yaroo bilow oo Afrikaan ah oo aan aqoon badani jirin, waa inta dabiiciga kusoo baxaysa. Kulley ay khasab tahay inay kusoo baxdo. Weliba 1960-kii joognaa, inagoo 2000 iyo joognaa, maxaan ku dhahdaa, 19-kii baynu ka qaylinaynaa corruption iyo qabyaalada. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan way iska saxmi lahaayeen, processka ayaa sixi lahaa. Marka dambe dadku markay aqoon yeeshaan, dhaqaaluhu koro, aqoon la yeesho, uu iska sixmi lahaa. Laakiin waxa weeye waxa waday external factories, oo waxa weeyaan quwadaha waaweyn ee Ruushka iyo Maraykanka ayaa inqilaabada waday.
Maxaa laga xusi karaa waxyaabaha ilaa iminka Soomaalidu kasoo kaban la'dahay ee ay geysteen ciidamadii talada dalka Soomaaliya la wareegay?
Waxaa kaaga filan afar baa kaaga filan, afar qodob baa kaaga filan. Kacaanka wuxuu waddanka qabsaday 69-kii, waddankoo nabada, soo ma?
Way ha.
Number one, nabadii laibkoola laayay, soo ma? Waddankoo dhisan, dhisan uguma jeedo daaraha ku daaradu way dhisan karnaa. Waddankoo dhisan waxaa ujeedaa institutionada iyo hay'adaha Iyo systemka dowladnimo iyo institutionadii oo dhisan oo shaqaynaya ayuu qabsaday.
Systemkii dowladnimo.
Hadda waa markuu qabsaday. Dadka qaar baa moodaya inaan Siyaad Barre taariikhba ka horreeyay oo ilowsanba inaynu 9 sano dowlad ahayn, ma garanaysaa? Soo laba maaha. Dalka oo midaysan buu qabsaday. Ilaa imika soo tafaraaruqiisa oo ilaa imika laysuma keeni kari lahaa. Ta afraad ugu dambaysa, dalka oo dimuqraadiya buu qabsaday. Ilaa imika dimuqraadiyaddii soo maaragtay rafadka inaga haysta iyo dhibaatada inaga haysata soo ma arkaysid? Marka laysku daro wixii Soomaaliya laisku odhan jiray ee dhibaatada ka haysata. Marka waxa weeyaan intaasaa kaaga filan. Waxaana lagu qiimeeyaa maamulka waxa weeyaan marka ugu dambaysa muxuu ka tegay, khaatumada ayaa lagu qiimeeya. Dee khaatumadii waddankoo midaysan oo nabada oo dhisan oo dimuqraadiya u yimi, waxaanuu ka tegey iyadoo intaa midna aanay jirin oo haadaan ku dhacday. Khaladka weyn uu sameeyena waxa weeyaan xukunkii uu isku dhejiyey ilaa intii nabaddu lumaysay, ilaa intuu institutionadii burburayeen ee kala dambeyntii iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladnimadii kala dambeyntu lumaysay, ilaa intii, maxaan ku dhahdaa, midnimadu dhaawacmaysay, ilaa intii, magaraysaa, waxaasoo dhan ayuu waddanka kusii dheganaa. Taasaa keentay markaa inuu markaa khaatumada ayuunbaa lagu khatimaaya. Waxa wuxuu ka tegey waddankii oo burburay buu ka tegey. Hadduu ka tegi lahaa sidii Mingisto, dowladdan jaarka aynu nahay Ethiopia, waddankoo dhisan oo weli dowladnimada iyo kala dambeyntu aanay lumin, dee markaasaa lala xisaabtami lahaa ciddii qabsatay. Laakiin marka waxa ugu weyn ay ku odhanayaan dhalinyaraha waxba ogeyn waxa weeyaan kuwii ka dambeeyey maxay keeneen? Dee kuwii ka dambeeyey ma waxbay dhaxleen? Maxay dhaxleen? Waxaanay garanaynin marka fawdo la dhaxlo, haddii Maraykan imika dumo, cid alle cid soo celin kartaa ma jirto. Waxay moodayaan wax sahlan bay moodayaan marka oo ay lumo kala dambaynta iyo dowladnimadu lunto in wax sahlan bay moodayaan. Marka hadda soo shaydaankii iyo, maxaan ku dhahdaa, kii xumaaye sharwada ahaa iyo mid waliba soo ka faa'iidaysan maayo, ila dadkan marka hore madax bay lahayn. Marka waddanka burbureel kala yaaco, soo shaydaankii o dhan markaa meesha ima maayo, la wareegi maayo, marka shayaadiintii meesha looga tago. Marka waxa weeyaan ilaa imika waxa weeyaan ta ugu muhiimsan waxa weeyaan khaatumada ayaa laga eegayaa. Markaa u khaatuma xumaysta.